Gabadhan inay filinkaas ila jisho aan rabaa. Cunugtii boodbood, waaw, adoogay habarta macnaha, inkastoo oo xoogaa yar ayagana waa iska haysteen adiga waa macnaha taajir saas ah ma ahan. Okay dheen, muxumo waa ku faraxsanahay. Urmila meeshay kasoo bilowday filin samays, Rajesh Khanna waday filin oo asaga gabadhiisa dhalayo, gabadh uu dhalayo ka dhigay filinka. Waxay ugu baxsatay Urmila aan si caadi ahayn. Rajesh Khanna wuxuu yiri okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, muslimiinta dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahow gafkeena iyo geerideyna ha kulminin. Rabbiyow, Rabbiyow, gafkeena iyo geerideyna ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Bollywoodka maxaa ka cusub maanta? Alaw macalin inta soo qoraaba Bollywoodka akhbaarow idin siinaa. Waa tahay asxaabay, Bollywoodka way kacsan yihiin, waxna qaladay ku kacsan yihiin, waxna saxay ku kacsan yihiin. Ee dad badanaa soo ifbaxoy Operation Sindoor oo waxaa loo sameeyey guddi waxbaara, waxyaabo badan adi aa soo baxooyin, dad badan aa soo baxooyin. Marka sidii oo islaamka warbixinta ay u dhiibaan, gaalada uma dhiibto. Gaalada waxay samaysaa wax caqliga ka baxsan oo qofka bini'aadamka uu qaadan karin, laakiin al-ultim waxay isu soo biishubeen heblaayo bal ha lagu daro yaysan dhab. Adiga gabdho fara badan aa la sheegay oo ugu caansan atriishada caanka ah Urmila Matondkar, magaceedan ba caadi ahayn. Horta Urmila taariikhdeeda lasoo baari, guddiga iyo dabagalka iyo waxaasoo dhan taariikhdeeday soo baareen. Kow taariikha lagu soo dhigay meesha Urmila in famil wanaagsan ay ka dhalatay, hooyadeedana ay ku jirtay olo oleynta dumarka. Okay, Urmila waxaa lagu yiri 5 jirkeeda waxay jecleed inay filin samayso. Maalin oo feesta jirto, aabbaheeda wuu soo waday, wuxuu keenay meesha tiyaatarada magaalada, tiyaatarada ku yaalaan. Wuxuu kala tusayay marka tiyaatarada iyo meesha boostarada lagu dhajiyo. Marka gabadha yaraanteeda waxay jecleed inay ninikiso ay baashaasho. Aabbihii isagoo wado baabuur soo istaagay. Marka aabbaha intay u saaran tahay, intay u saaran tahay, waa 5 jir. Wuxuu kala tusaya baabuuraa soo istaagay, dadaa soo degeen, dhac waxaa ka soo degay aktarka caanka ah oo hadda waa amoodi, Rajesh Khanna baabuurka ka soo degay isagoo goobayayo xagga camal duqa taagan yahay. Gabadhii tusooyaa marka ninkaas atoora waaye, caan waaye. Adiga dadkiyaa kusoo bateen, duqa gabaleen cunugas wadaa xoogaa yar, dadkiyaa ku buuqeen. Dhowr jeer, dhowr jeer u wacay horta oo duqa u wacay, uu gacan u haatiyey oo duqa arki waayey meesha, buuqiyaa batay. Duqa iska soo baxay. Gabadhii waxay ku oynaysay, aabbow, ninka caanka maxaa agtiisa iigu gee weysay? Inaan salaamaan rabay, inaan la hadlaan rabay. Aabbo, fursad kale waa helaynaa, ha oynin. Maalinta xigta Rajesh Khanna marka si toosoo usoo abaaray meeshii dadka weydiiyey, Waa loo tilmaamay nin muctarif oo ah asaga naftirkiisa duqa oo xisbiyaalka abaabulayo macnaha oo bes. Rajesh Khanna dada weydii, meeshaasuu degan yahaa la yiri. Waa yimid duqii, lama filaanay ku noqotay marka nin caan ah, superstar ah, adiga ku imaaday se camal. Duqii waa yaaban yahay. Rajesh Khan wuxuu yidhi, waxba indhaha taagtaaginay, sax waa, aniga waa Rajesh Khanna, adaana kuu socdaa, adaan kuu imaaday. Soo gal. Gabadhii hurdaysaa la kici, ninkii shali dhan ah u oynaysaa ku yimidaa la dhahay. Gabadhii waa soo kacday, waa loo soo labisay, waa loo keenay. Wuxuu yidhi, gabadhan aa isoo jiidatay ani. Gabadhii kala badbadatay, 5 jir waaye, 5 jir waa lagu dhaalay haddii la rabo, 7 jir, 8 jir waaye. 5 jir maa saasoo kala badbadaya, anagaba waa dhalnay. Waa kala badbadatay cunugtii. Haye, maxaa u timidaa la dhahay. Wuxuu yidhi, filinaan wadaa, aan actor ka ahay, role waxaa la rabaa marka la jilo gabadhan da'deeda inay jisho. Gabadhan inay filinkaas ila jisho aan rabaa. Cunugtii boodbood, waaw, adoogay habarta macnaha inkastoo oo xoogaa yar ayagana waa iska haysteen, adiga waa macnaha taajir saas ah ma ahan. Okay dheen, muxumo waa ku faraxsanahay. Urmila meeshay kasoo bilowday filin samays. Rajesh Khanna waday filin oo asaga gabadhiisa dhalayo, gabadh uu dhalayo ka dhigay filinka. Waxay ugu baxsatay Urmila aan si caadi ahayn. Rajesh Khan wuxuu yidhi, okay, adiga Bollywoodkaaba lagugu qoraaba dhanka ilmaha. Dhowr filin ilma markay jishi kabacdi naag weynay noqotay, Taamilay u gudubtay, Taamilkii filinka samaysay. Dhowr filin markay samaysay caanay noqotay naagta. Say u shaqaysanaysay marka waxaa jira rag Urmila magaceeda kama siiraya. Raggii meel walba taakay u dhigaayeen. Heer waxaa la gaarsiiyey Bollywoodka ma ka shaqaysan kartid adigoo anagana iskay dhiibin. Taariikhdeeda ku sheegtay, waxay tiri, aniga waa ka weynay qof lagu xujeeyo ama isdhiib ama filin ma samaynaysid, waa ka weynahay. Warkii markay banaanka dhigtay, dadkii adiga tallaabaa laga qaaday. Urmila waxay noqotay qof aan caadi ahayn. Filmaadkay samaynaysay xariifaa helay, beenuu u sheegay, guurkii ugu baxay. Yaa waay marka ninkaas? Waa Ram Gopal Varma. Ram Gopal Varma mataqaana? Waa directorka weyn oo weliba filimaadkiisa aana dhul dhaceynin. Saan ku dhahay, ninkaasaa helay. Filimka ugu dambeeyey Rangeela markay sameynayeen asagaa iska lahaa. Jecel gabadhii filim walba la siinayo super hit uu noqonayo, asaa siinayo, ilan waa director weyn. Filimka la siiba super hit. Waxay istiriba ninkan haddaa ku dhegsatid tamaamaa tahay. Saas mi ahaa? Ram Gopal Varma nin maran ma aha, xaasuu leeyahay. Pyaar Tune Kiye Kya Kiya, filinkii Aftaab iyo Fardiin Khan, filin kale asaga uu sameynayay markuu u kala qarxay ninkan sabiraa lagu gaadi, ayadoo shuminayso, ayadoo jiidayso, ayadoo naagtiisaa ogaatay. Labaa la dhahay saaxib, ama Urmila ama ani. Urmila afka ka urasiri xaaskeyga, xaaskiisuu u go'ay. Urmila dhanbo farahu ka qaaday. Teleefonay soo diree ma laga qabanayo, way la kulmee, waqti fiican ma la siinayo, hadal fiican ma la siinayo. Urmila muddo 2 sano hawaday ka baxday, ilaa Ram Gopal Varma hawaday.
Ninkii hadiska gaabsaday Bollywoodka dhan waa u uri. Waxaa la sheegay marka inay guursatay nin Kashmiiri ah hadda dhow, ninkaas Kashmiirigana oo ah nin burcad ah, burcad gacan saar la leh. Burcad waa intii la dhahayo horta ayada ka basaraysatay halkoo guri, halkoo asyenda dhac, waxna way dhalweysay, waana ka weyn tahay cunuga, waa cunug yar, aaday ugu weyn tahay. Markii sheekada ay baratay burcad waaye, Kashmiirow kasoo jeedaay, lacagtaan dhan cunug yar waa intuu ka keenoya kan. Urmila waxay istiri iyo waxsan kugu imaanin furin jab. Ayadoo la furaya hadda waxay ku jirtaa oo Hindi waaye, caqliyaa la rabaa, waxaa macnaa qof la dhaafoyo male, xataa Hindida iyo Muslimta isku hal waaye, ma la dhaafoyo. Urmila waxaa lagu haystaa hadda weerarkaas in uu ku jiray ninka ayada furi aa lagu haystaa. Waxay tiri aniga ninkan waa isguursanay, wax burcad uu ahaana aan wax ku arkay xataa saansaantiisa male, malagaa yeelinaa leh. Ninkaas hadda meesha uu ku sugan yahay Indiyuu dhex joogaa la sheegaya, inoo sheeg. Urmila baxarkaasay ku jirtaa, ninka keena la dhooya, hadduu ku furi xataa hantiyuu ku siiyi mooho, ama hantidaas dowladda ku wareeji. Indiya marka mawaalati ma fiyowdaay ma sheegi karni. Urmila gacantaasay ku jirtaa, Urmila gacantaasay ku jirtaa. Wixii kasoo kordhin waa idin sheegaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.